Dal iyo dad buu difaacaya, saaxib. Argixisada Muqdisho inaan maaragtay iska difaacno xaq baan u leenahay. Ha, taas anagu taasaan aaminsannahay. Inaan la qarxiyaad rabtaa annaga inta naloogu yimaado Jigjiga iyo dhulka inta naloogu yimaado nala qarqarxiyaad rabtaa. Al-Shabaabtuna qarqaris balaa ku qarxise. Munaafiq Allah kaa dhigaada munaafiqe. Baadagayso, ciyaar maaha adeer, dal iyo dad baa la difaacaya. Argixisada Muqdisho maalin kasta qarxinaysa inay halkan noogu timaado Etoobiya oo ay maalina Jigjiga qarxiso, maalina Goday qarxiso, maalina Harar qarxiso, maalin Jinacsani qarxiso, taasaad rabtaa de adigu. De annagu taasaan yaan ka soo horjeednaa oon leenahay, war meesha ay tagto afka ku qabta Al-Shabaabta, meesha ay joogto ugu tago afka qabtaan leenahay. Ciidanka Etoobiya wuu joogaa Soomaaliya, gobol kasta wuu joogaa. Amar un baa la sugaya, amar un baa la sugaya. Amarkaa marka la bixiyo, ciidanka Etoobiya ku dhaata maa waxa galay. Dhegaysta, haddaan nii sheegay, ciidanka Somaliland 99% in la qaado oo maaragtay ay galaan weeyaan Muqdisho. Maanta lama daynayo. Jaarsa kijiba maaltu si kijibsiisaate dhuufu dhuufu Mubaarak ati dhuufu dhadhiis dhuufu bal hadda dhegeyso. Ciidamada Somaliland diyaar inay galaan Muqdisho, inay galaan kolka sheekadu bilaabato, ciyaartu marka ay bilaabato, ciidanka Somaliland ciyaartan maanta geemka ugu weyn iyagaa ciyaaray. Adeer, sheekadu ciyaar ciyaar way dhaftaad. Militariga Somaliland macal tuutihiisa, macal everything, diyaar inuu u noqdo Muqdisho inuu gacantiisa ku dhigo. Waa taan maaragtay aan soo wadno wey. Hadda halkan la fadhino Somaliland baa la fadhino, Hargeysa iyo meelahaas ma shaqaynayso. Ceelka guntiisa in loo dhaadhacaa loo baahan yahay oo la yidhaha, war biyo ma haysaa mise waad engegan tahay la yidhaha, ta loo baahan yahay taa weeyaan. Ciidamada Somaliland diyaar inaad ka dhigtaan, reer Somaliland, dowladda Somaliland diyaar inaad ka dhigtaan ciidankii qaban lahaa Muqdisho, inaad diyaar ka dhigtaan baa loo baahan yahay. Anu taan idin odhanaya taa weeyaan, waa dardaaran, dardaaran bay iga tahay. Warshaashada garaaca, cadceeddaan sugaynaa intay madoobaanayse. Maaragtay, kolkay madoobaatana waan la socodsiin doonaa kolley. Maaragtay, waxaan anagu leenahay dowladda Etoobiya aad iyo aad bay uga gaabinaysa. Waxay uga gaabinaysaa dowladda Etoobiya Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Etoobiya baaba bay la rabaan inay baaba'do iyay rabaan. Ismaaciil Cumar Geellana ka dambeeya. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan oo dhan ka dambeeya in Etoobiya la baabi'iyo, in Etoobiya fawdo lagu sameeyo, in Etoobiya maaragtay la baabi'iyo, dhulka lala simo. Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya. Laakiin dowladda Etoobiya maxay sugaysaa? Ilaa hadda ma hadlayso, way aamusan. Dowladda Etoobiya si lagu ogsoon yahay dabeecaddeedu ma hadasho. Sawkii la qabtay Muqdisho hore loo qaban waayo. War Muqdisho sawkii dhaantadan ku dul ciyaaray sheegadays anigaagan muwaalay xagee ku maqnay niyo madwaalantaan u malaynaya. Muqdisho yaa qabtay? Muqdisho yaa qabtay? Soo ciidan Itoobiyana qabtay ma? Ilaa hadday fadhiyaan, way talking about. Ilaa hadday fadhiyaan doqonyo. Ha, Muqdisho yaa geeyey? Yaa geeyey odaygii Daarood? Muxuu ahaa magaciisa? Cabdullaahi Yuusuf yaa geeyey? Ciidan Itoobiyana, taanka Itoobiyana lagu geeyey, saaxib. Muqdisho horaa loo qaban waayey iyo waxa sheekaca noocaas la timaada. Sheekha ciyaal baad meesha la imanaysa. War adeer, maanta sheekadu way dhammaato. Ciidamo Somaliland qaban doonaba. Waad wax kale aad u sheegi, ciidanka Etoobiya iska dhaaf, ciidan reer Somaliland ayaa Muqdisho qaban doona. Waad arki doontaa. Warka aan sheegay been ma noqonayo. Militariga Somaliland Muqdisho inuu kontaroolo, dhigto wixii isagu uu rabo dhigto, meeshaas loo baahanya. Kii oo dowladda Etoobiya ay taageerayso, ciidanka Etoobiya ay taageerayaan inay ciidanka Somaliland ay Muqdisho soo kontaroolaan, ay gacantooda ku dhigaan, lagu wareejiyo oo la yidhaahdo kaas Muqdisho waad qaysateen reer Somalilandow, dee maaragtay madaxweynaha doontiin keenta, maaragtay saas ay u keentaan, u kala hagaajiyaan. Madax wareerkaa naga hadhayo bogto. Kolkaas Ismaaciil Margele tiisu ma dheero. Dowladda Etoobiya Maalin qudhaatay ku dhawaaqdo oy tidhaahdo maraakiibta Etoobiya iyo alaabta Etoobiya Jabuuti kama soo degi karaan, waxaan u leexinay Berbera. Intaasaa ku filan Ismaaciil Cumar Geelle. Enough is enough. Ismaaciil Cumar Geelle dagaal lagu qaada maaha, wax kaloo lagu sameeya maaha, keliya oo la yidhaahdo wax alaaboo ka soo degi karaa dikadda Jabuuti ma jiro, Berberaan ka soo dejinaynaa alaabta iyo Laamu iyo alaabta Etoobiya usoo socota laga dejinayaa, wax galayana khudaar ayna gelin, qaadna gelin, waxbaba gelin. Ismaaciil Cumar Geelle intaasa ku filan. 2 cishona ma joogay. Today 2 cisho Ismaaciil Cumar Geelle 2 cisho ma joogay, ma sii noolaanaysaba de meeshu 2 cisho. Baad dhegeyso, Berbere in loo wareejiyo ma alaabta ka soo degaysa Jabuutina Berbere loo wada wareejiyo gebi ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Axmed Bashiir oo
War waa la fiicanya, ku soco Axmed Nuur.
War waan ku salaamay. Waxaan ku idhi dee meeshii Jabuuti ahayd waxa weeye xaarkiibay marmar ka dhigteen, xaaladeedii aad iyo aad ba uga dartay. Kolley ciidan kaygii baa iisoo warramay meeshan kusoo wajahnaa, ma garata?
Hay.
Daaniyihii aan sheegayna dadka xitaa waxay kuleeyihiin niyow hudheeladii baaba laga shakisan yaho, oo hadalkaagiiba dadki qaateen Cali Sabiix iyo ma garanaysaa nin walba oo ilaa Ubaq gobolladii Canfarta Eritrea wax uga soo gelaya iyay u wada yaaceen.
Dee daanaha indhahooday ku arkaan, ma Axmed Bashiir baa sheegay ilan daaniyaha indhahooday ku arkaan sooma?
Waa lagu kala yaaca, warkeena si fiican buu u gaadhay dadkii, shandadaha ay wada xidhxidhan dira dhabay galaan wallah.
Hay.
Wax allihi wax hayraan oo ka hadha ma jirta. Yaakhiyaa baasada daaweyn yaqaana iyay taagan yihiin hadda caawa, sida la ii sheegaya nin qura ku hadho saan dambe ka babahayaa.
Hay.
Xaggii kale Itoobiyana waxa weeye dee diyaar baa la yahay bacdal iidka. Kolley sidii dowladdii markii hore Cabdilaahi Yuusuf Malasnaawi baa loo galayaa marxuumkii iyo Xasan Guurguurte. Halkaana guluf dagaal oo aad iyo aad u halis badan baa kasoo wajahan, waa kii taliyaha.
Maya, ciidanka Somaliland baa diyaara hadda. Ciidanka Somaliland sida uu dhan yahay waa inay galaan meesha.
Ciidanka Somaliland diyaar wey. Alla waxa ciidan la tababaray macalkaa marada mamnuuc wey. Ninka lagu arko telefoon isagoo la galaya labada gacmood baa laga jabiyaa.
Ha, waa inay diyaar iska dhigaan sidee ay Muqdisho usoo qaban lahayn ciidanka Somaliland. Adeer, doqonnimo adeer waa laga koraa baasha doqonnimada In laga koraa fiican ee maaragtay Somaliland maanta maarata chansiga haddii uu dhaafo, wallahi Somaliland iyadaa doqon, chansigaas yuunan dhaafi.
Diyaar.
Ciidankiina diyaar ka dhiga, Muqdisho gacantiina ku qabta, kaa doontiina dhiga meesha tabti Cabdillahi Yusuf.
Maya, wax walba waan ka soo qaadanaa, wax walba tareelaha soo saaranaa, waan xisaabtamanaa. Soomaaliya Itaaliya 90,000 baa diyaar hadda ciidanka oon booliiska ku jirin, ma garat?
Hay.
Waxa weeye waxaa la rabaa meeshan yara Laascaanoodna inta la hareereeyo generaalkan aadka u qaaliga ee Bootaan la dhahaa, kolley waad maqashaan malanaya, Faysal Cabdi Bootaan ninka la dhaho.
Hay.
السلام عليكم احمد بشير، انا هرب بكسرة.
Ma kaa qaadan. Hay, ku soco.
Haa, waxa weeye halkaas kolley waxa dirdiraa ku galanaa, dirdiraa ku galanaa, annagoo jebiska cunana inaan galno weeye, annagoo jebiska cunanaan life soo gala. Aniga laftarkayga halkaa life ka soo gali doonaa meeshan halka kilomitir ilaa 1 kilomitir oo xalana ku taallo Xasan Sheekh dhaa fadhiya Xamarba ma xukumay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Isagiiba la qarxin gaadho hadda waxa weeye laba qol buu ku jiraa, maba bixi karaba. Marxuumkuna de waa ka dawaarlayaashu bacda ka jaraa hadda. Kolley ninka reer Qabridaare waxa uu wasal wasaare yahay ma jirto, waa marxuum caadiya. Ninka wejigiisa maanad arag, waxaabad moodaaba inuu meyd ka soo dulkacay.
Waxa weeyaan anagu we don't care about in maaragtay qaalintii la keeni doono iyaga oo maaragtay meeshii Cabdile ku xidhnaa lagu xidhi doono, way iska caddahay. Baad dhegeyso.
Hadda taliyaha waxaa laga dhigay, ma garanaysaa, anay ninkii Qalbi Dhagax, ninka Qalbi Xajar la dhahaa dhiibe baa laga dhigay. Xamse inuu dhiibaaba loo badinayaa, warbaahintoodii hadda saasay leedahay.
Yaa laga dhigay yaa laga dhigay taliyaha? Maxay baa tiri?
Nin Sanbaloolshe la dhahaa, ninkii Qalbi Dhagax dhiibe
Sambaloshaa dhiibe, haa. Warde kana noo soo dhiibaan leenahay dee.
Kana toos buu dhiibayaa, toos buu dhiibayaa. Islaantan kala hadhanaa buu yidhi, islaan waxa la uu qabaa Hawiyaha, ma og tahay?
Haye.
La yidhi islaantaadaana iska qab meelaha dumarka afartan baxaya ay markay afartan baxayaan ay wax bacda ka jarayaanna maqaskaa weyn qaado, maqaska geeloo kalea loo dhiibay, ma ogta?
Haye.
Ninkan waxa wasal wasaare yahay ma laha, islaamaha shaarshaaridaabaa ka sharaf roon, meelahaasu bacda ka jaraa. Maalmaha dambena inuu halkana xamaamya laga furayaa oo lagu maydhanayaa oo uu dhahaa ka soo socota say Daaroodku sheegayaan.
Aad iyo aad baa mahadsanta. War Aare, maxaad leedahay, Aare?
Axmed Bashiir oo aad baan ku taageeraa, guddoomiye. Afradina way taagantay, insha Allah mar dhow waa soo qabsanay. Aad baan ku salaamaya, meel buuqan ku dhex jira.
Okay, iska baashaan.
Axmed Bashiir oo ku raadinaya de hiil qaran, hiil qaranaa oo ninkii halyeygii xalay wuxuu lahaa waan ku socon lahayn.
Maxaa heel qaranta sawkii aan weyne maa si uu soo galaba waxa uu igu jiraa meesha, ma ogtahay? Laakiin de waan systemkiibuu iyo fahmi waayaan malaynayaa, aniguna systemka isaga ma dhaamo, ma ogtahay?
Ciisii baaba kor qaadna maanta dhan Somaliland baa raadinaysa hiil qarankan, caanba maahan, caan baad ka dhigtaa.
Maya, caan ha ahaado, jazaaka Allah khayr baan leenahay. Waa Hiil Qaran waxa weeyaan nin geesiya oo maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland maaragtay aaminsan, maaragtay we don't care qabiil qabiil, qabiilo badan baa Somaliland ku nool. Kolka ninkaasi waxa weeyaan.